Markaad ka dadaal yarayso dib bay u dhacdaa iyo guushu, hurdada kolka aad ku daahdo inuu dibi dhalo sacaagu, waxaad u ahay diyaare haddii adhigaagu daato, dugaagu ma soo xereeyo.
Dugaagu ma soo xareeyo.
Xaqiisa ka doonan waayey ka duudsay u keeni maayo.
Xaqiiq.
Haddaad dacayga iyo hoggaanka jeclaato lagaama daayo. Haddii sida awrka daaqa heeryada aad isu darraato, garbaha adigoo ka daalay ayaad kadib dhici filkaaye, anuu kula dooni guusha talaan kula daba socdaaye. Haddaad nabad daydayayso dagaalka aqoon u yeelo.
Dagaalka aqoon u yeelo.
Wanaag adigoo dalbaaya diyaar u ahow sharkooya, adoo nacab daajinaynin sokeeye dulqaad u yeelo.
U yeelo.
Haye, waa daayare intaasay ku koobnayd.
Aad iyo aad dardaaran fiican weeye iyo dhiirigelin weliba. Marka aad fiiriso, abwaan, dhalinyarada maanta, weliba dhalinyarada reer magaalka u badan. Reer magaal waxaan ka wadaa, reer magaalku micno badan buu yeelan karaa. Laakiin reer magaal waxaan ka wadaa dad magaalo ku dhashay ama yaraan ku yimid, magaalooyinkaasoo weliba kala heer ah, qaarna qurbe nacas iyo qurbo dhaba ah, qaarna magaalooyin waaweyn oo dalkeeni ah.
Sax.
Af Soomaaliga aad ku hadlaysaa ma ku duxayaa baad isleedahay?
Horta waan isleeyahay oo dee haddii aan is idhaahdo afka waxaan qabaa dadkiisu inuu nool yahay oo uu ilaashado oo uu si wanaagsan weliba uga taxadiray. Way jiraan meelo fara badan oon dhaliil ka leenahay haddii ay noqoto dhaliil dadka afku ay ka leeyihiin, dhaliilo waaweyn weliba aan yaryarayn, inaan qoraalkiisa weli la ibyin oo ay cillad weyn tahay. In ma garanaysayay aan wax kayda oo maanta loo noqdo oo gaara aan jirin, aan ka ahayn nin iyo fikraddii.
Waaya.
Meelo fara badan ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, luqadaha adduunka oo dhanna dadka oo dhan suugaanta ma wada fahmaan. Waa in iyadu fahamto iyo in loo micneeyo oo sharaxaad u baahan. Sharax ereyada iyo waxaan soo xusuustay dugsigii dhexe ee Soomaaliya. Waxaad bal noo soo qabataa gabay kale.
Waxaan soo qabanayaa mid kale oo la yidhaahdo Kuma Dhalan.
Kuma Dhalan.
Ha, horta waxaan kuwan u soocay aan qabyaaladda iyo talada iyo aan waxaan u soocay wax kale maaha. Hadda xaaladda ay dadku ku jiraan waa xaalad yara, way kala fadhiyaan, way kala safan yihiin, way iska hor yimaadeen, isma ogola. Waxaadna moodaa in ay sidaa u kala soconayaan haddii aan laga gaadhin. Waxaana muhiima qof kasta oo waajib ku tahayna arrinkaasi inuu galo oo uu ka hadlo oo uu dadka isjeclaysiiyo, isugu waco, waa dadka u walaalo, meelna looma kala socdo.
Si fiican.
Ninka colaadda maanta u sacabtumayay ha ogaado horta berrita in la heshiinayo oo aan la huraynin. Marka haddiiba aan la huraynin, hadda wiilasha iga dhimanayaaye maxay iga dhimanayaan?
Waa su-aal meesha ku jirto.
Kuma Dhalan, Jaamaco, waxay leedahay faraska gaadiid hadda ma aha, wuu ahaa, laakiin waayo convenient buuna ahaynoo kuma laha Bluetoothka uu gaadhigu hadda leeyahay iyo GPS-ka iyo cruiska aad ku xidhanaysa iyo intaasoo dhanba male.
Haye.
Sidoo kale odayga reerku waxaan qabaa inuu faraskii laga baxay yahay anigu. Dowladnimo waxba kama leh, waa muwaadin sharfan oo waalida, laakiin labada maamul isku cunkooda iskuma heli karno inaan odayga u noqono ama dowlad iyo sharci u noqono, wax ka dhexeeya male. Laakiin annagoo geedkii fadhina maxkamad ma tegi karno, caqligalna ma aha.
Inaan dowladnimo Si fiican. Waa gar.
Wuxuu yidhi sangiyo geeyadu waxay gaadiidka inoo ahayd intaan gaadhiga la baran.
Gaariga la baran.
Gadaasoo kale haddana waxay gudcadaaga iyo garaadadu talin jireen.
Talin jireen.
Ugaaskuna gaan ahaa kalkii gaargaarka iyo hirkii goonigoonidee. Dadkayga u gacalayaal golihii haybsooca iyo geedkii xintanka iyo nacii, haddaad ku go'doonsan tahay guddoonkii dowladnimo, gugeedii kuma dhalan.
Gugeedii kuma dhalan.
Gugeedii kuma dhalan. Duqay ku googoynaysa iyo siyaasi ku gegabiyey baad waqaa u geeraaraysood garhweyn iyo badeel u tee. Hedaadu inaanay geyin inaad u gumowdo hayb gar weeye yaa ku dhaca inuu kala yeedho gole.
Inuu kala yeelo golay.
War anigu reer hebel uma gaaloobayo ama qof u dili maayo darteed ama u xumaan maayo oo dhaqan xun oo qof bini aadana inaan u baabi'iyo karaamadiisa Reer heber daraarti yeeli maayo kumaa dhihi kara.
Si fiican.
Wuxuu yidhi samahu geedku ka baxo harkiisa waxaa goglada ninkii ka garqaadan kara wuxuu gocdo ee dhibee hadduu gungunuusan ruux ka guur 10 geedi kaa.
10 geedi ka guur ya.
Ha, nin jaamaco aad isqabateen adiga ama wax kaa tirsanaya kuna iman, laakiin wuxuu igu sameeyey ma arkaysay in nin kale ku yidhi iyo de arrinkaasi sax maaha, ma ogtahay meeshii ay lahaydna lama aadin, kaa inaad iskaga tagto unbay qurux ku leedahay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi samahu geedkuu ka baxo harkiisa waxaa goglada qofkii ka garqaadan kara Wuxuu gocdo ee dhibee hadduu guguruusan ruux ka guur 10 geedi kaa, ka guur 10 geedi kaa.
Ka garqaadan kara.
Wuxuu yidhi waxaa gallad sheegan kara godkuu subixii ka digo habeenkii guri ahaan nimaan xatooye gelin,
Waxaa tooyin gelin.
Nimaan baqashadu gilgilin, Nimaan cabashada galgalan, Nimaan hoo lagu godlayn, Hankiisu nimaanu gabin Ayaa dadka geesiiye guddoonkana dhalinyaroy gudboon oo kula gudboon
Gilgilin. Galgalan. Godley. Gabin. Gudboon oo kula gudboon.
Bay ahayd kuwan. Markaa waxaan unu doordooranay inaan dadkeenna wax ugu sheegnay iyo dhalinyarada weliba.
Si fiican. Waqtigii ayaa nahayo, marka waxaan rabaa midkii ugu dambeeyey inaan ka guurno dardaaranka dhinaca caashaqa aan eegno.
oo Geedsan baan usoo qabanaya.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ka dareemay gole Sharafta gurigiina oo waxaan ku ogaaday gelin Duntaada gobonnimo garweeye inuu jacayl adiga ii kaa galaa.
Gole. Geli. Garweye jacayl inuu adiga ii kaa galaa.
Naftaadaa geedsan oon ku farxaya gaariyey haweenba intaan ka geyo adaan kuu socday gaar.
Cajiib, adaan kuu socday gaar.
Waxa ay garaaca hilow guyaal badan oo tago, waxa ay gadh qaada idil dareenkaad gunuudayo laabtayda ku gaaran oo xubbigu waa isoo gogleeye inaad igu siiso garab si aan gacan kuugu dhigo anigu kama geen karee gargaar ah jacaylisi.
Gargaar ah jacaylisi.
Naftaadaa geedsan oon ku farxaya gaariyey haweenba intaan ka geyo adaan kuu socday gaar. Waxaan galbiskeenna xulli salliga niman garanayo, waxaan gaafkeenna wici abwaano gabyaayo oo waxaanu gaafkeenna wici abwaano gabyaayo oo gowraha dhacayaan caway gabaad aniguna ka heli.
Gabaad aniguna ka heli.
Guushaa hiilkaaga ahe inaan ku gam'aan hurdada sanooyinba goobaya agtaadee gacalisoy.
Gacalisoy.
Naftaadaa geed sanoon ku farxaya gaariyey Haweenba intaan ku geyo intaan ka geyo adaan kaa socday gaar.
Gaariyey.
Inuu run sheegayo aniga hay weydiin.
Inuu run sheegayo maadaama barnaamijka aad ku bilowday malaha hala hagaajiyo. Waan malaha
Malaha hagaajinaya waa gobonimo.
Inuu run sheegaya.
Waayahay, haye.
Abwan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Sax.
Waan isku soo noqonaynaa haddii eebaha awoodda la yidhaahdo barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo lamid ah. Asxaabta baraha bulshada nagala socoto dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gabagabadii ayaan soo gaarnay.
Isjeclaada, isjeclaada, waana idin salaamaynaa walaalooba.
Uu abwaanku nala wadaagayna waxaan soo gelinaynaa haddii eebaha awoodda la yidhaahdo isla caawa Facebooka iyo YouTube-ka Madasha Furan. Intiina haddana dhegaysanayso oo aan ku xirnayna, fadlan Madasha Furan subscribe iyo follow dhaha. Tan iyo kulantineeda dambe toddobaadka dambe waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan, adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay.
Akheeray dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaloo dhanba qaada, Somaloo dhanba qaada, Somaloo dhanba qaada, Somaloo dhanba qaada. Qalbigaygu sokeeye mahaseeranin ootay, qalbigaygu sokeeye mahaseeranin ootay, waana saafi mugweyno aqabyaalad sarayno, Somaloo dhanba qaada, Somaloo dhanba qaada, Somaloo dhanba qaada, Somaloo dhanba qaada. Ha sugnaado, ha sugnaado, ha sugnaado afkeenu, hidiheenu masuulo, samalo calankeenu, samalo calankeenu, weligii ha sareeyo, weligii ha sareeyo.